Shidaal la'aan baahsan oo dalka oo dhan ayaa ka taagan Kenya, iyadoo magaalooyinka waaweyn laga soo sheegayo in safaf dhaadheer loogu jiro xarumaha yaryar ee shidaalka laga soo buuxiyo. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa sheegay inay sabab u tahay qalalaasaha caalamka ka jira ee ka dhashay duulaanka Ruushka ee Ukraine. Gaadiidleyda ku nool magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ee waddanka Kenya ayaa ka cabanaya shidaal yari baahsan oo soo food saartay kadib markii ay shidaal waayeen intii ay ka helayeen goobaha kaalmaha shidaalkuna ay qaaliyowday. Darawallada gaadiidka dadweynaha ayaa intaas ku daray in qaar badan oo ka mida kaalmihii shidaalka ay ka iibsan jireen ay xidhan yihiin, taasoo ku qasabtay inay safaf dhaadheer u galaan kaalmaha furan. Shirkadda qaranka ee kaydka shidaalka ayaa sheegtay inay haysato kayd ku filan.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.